Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakatu guys, meel kastoo dunida afsaak shooti waan salaam, waa saaxiibkiina DJ Balingalanka Fingalanka Fingalanka isku soo noqon doona meel kastoo joogtin. Nabada qabaa, nabada qabtiin, alxamdulilah. Waanu nimcayna maxaa qabtiin safila ana nimcaa qaba, idinka nimcaa qabtiin, dhammaantiin nimcaa wada qabnaa. Ilahay wixii cuqdad qabo cuqdad ilahay kasar, wixii caafimaad qabo caafimaadka ilahay u ziyaadiyo, wixii xanuun qabo ilahay xanuunka ka qaado 110 jeer. Maasha Allah. Ugu dambeyntii guys, Soomaali hore waxay u tiraahdaa, mataqaanaa, baddan idil hal malay ayaa qurmiyo, baddan idil hal malay ayaa qurmiyo. Mar walbana anaga haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa habboon hablaheena Soomaaliya inaan ilaashano. Hablaheena Soomaaliya waa inaan macnaha aan ka dambeynaa. Hablaheena Soomaaliya madaxa korkiisa ayay noo saaran yihiin. Qofa macnaha dumar ka dambeynin wax jira ma. Okay guys, waxaan aragnaa social media hal la kaftame, waan la kaftamay. Ani waxaan kuley ma dhahayay, waxaan nahay qof shaqo wadaaga, dhihi maayo saasaa tahay, saasaa tahay, kidaa tahay, kidaa tahay dhihi maayo. Ninkii ahaa Master Xaliya, brother, adduunka qof ani iiga hiilo badan horta habar ma dhalin saan filahay 100%. Social media ma joogo qof ani iiga hiilo badan oo siba dumarka u helay, laakiin adiga waan kaa aamusay. Waxa aan kaaga aamusay waxay tahay, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, wiilaa macnaha shaqo wadaag aan nahay. Marka my brother, waxaan ku dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed waa diamond. Gabdhaha Soomaaliyeed ama garab ha ahaato, ama gabar ha ahaato, ama duq ha ahaato, ama cajuus ha ahaato, waa diamond, waa hee diamond. Hablaha Soomaaliyeed 100% meel walba ay joogaanna diamond waa. Adduunka shayga diamondka lahi wax ka qaalisan ma lahan. Hablaheena iyo diamondka adduunka laga helayo gabdhaheenaa ka qaalisan. Maxaan u dhahay? Hooyaana dhashay, fiiri brother, hooyaana dhashay, 9 biloodayna soo wada isu goodi. Maanta kaduudka markeena saaratay waxyar aan mara aan kaga leecnay, naxtinta ay naxday ma gudi karnaa abaalkeeda. Adisaan hadda gabdhaha Soomaaliyeed u bahdilaayo, u caynaayo, aad wax uga sheegaysid, gabar baa kula dhalatay, adeerkaadii baa dhalay, dumaashadaadi waaye, hooyadaadi waaye. Brother, miyaad guursa doonin? Waxaa raadi doonta naag maaha, brother. Waxa adi aad raadi doonto naag maaha. Runtaa la isku sheego guys, runtaa la isku sheego. Midda xigto, tacsiyad ballaaran meeshan waxaan ugu dirayaa Master Xaliye oo shalay ku dhacda dharbaaxsho xanuun badan. Dharbaaxshadaasi, brother, waan ka xumahay 100% ani ahaanteydii. Wallaahi marna waan ka xumaad, marna waan ku farxay. Mar waan ka xumaado, marna waan ku farxay. Marka koowaad aan ka xumaaday waxay tahay adigoo ogeyn oo suuqii si damaashaad xurnimo u marayo in lagu horta lagu dhibaateeyo oo magacaadi meesha lagu bahdilo. Midda kale aan ku farxayna waxay tahay, brother, runtan kuu sheega ani, midda aan ku farxayna waxay tahay hablihii adi damage garaynaysay inay ku qaraacaan. Nin rag kuma qaraacin, brother, nin rag kuma qaraacin. Habeenaan ku qaraacday, habeenaan ku bahdilay, habeenaan meel ku seexisay. I'm sorry brother, waan ka xumahay horta kow. Soomaali waxay tirahdaa tixsigii bubuubkiisa bato, ya tixsigii bubuubkiisa bato madax libaax miyuu ku degaa, mas shimbirkii bubuub bato madax libaax ku degaa, maqli jire. Brother, haweenka Soomaaliyeed waa military la ogeen. Haweenka Soomaaliyeed hadday dagaal kugu soo qaadaan, halis ayaa ku jirtaa, halis ayaa ku jirtaa, brother. Hadday shalay sameyn lahaayeen, hadday shalay gabdhaha ku qaraacay hadday sameyn lahaayeen basbaas iyo aashata iyo balaayo, hadday samaysan lahaayeen bidaarta iyo madax kaaga shubi lahaayeen, wejiga kaaga shubi lahaayeen, Xaliyow, maxaa dad lasoo hor fadhiisan lahayd? Master Xaliyow, maxaa dad lasoo hor fadhiisan lahayd? My brother, adaan kuu weydiinayaaye, maxaa dad lasoo hor fadhiisan lahayd? Nothing, waxba dad ma lasoo fadhiisan lahayd, brother. Madda xigto, waxaan kuu sheegayaa brother, hablaha Soomaaliyeed in laga leexdo horta way habboon tahay. Kow, in laga leexdo way habboon tahay. Midda labaad, haddaad maanta magac aa raadinaysid, haweenka Soomaaliyeed magac ma laga sameeyo. Habeenka Soomaaliyeed magac ma laga sameeyo. Waxaa magac laga sameeyaa nimanka kheyrkaadi ah Laba xaniyoodlaha ah ayaa magac laga sameeyaa. Dumarka Soomaaliyeed in la weeraro maku habboono. Dumarka Soomaaliyeed waxay ku habboon yihiin in loo sheekeeyo, inay cuntona siiyaan, inaan iyaga u imaano, inaan waxay iyaga rabaan aan siino ayay ku habboon yihiin. Okay, kuma habboono mana ku wanaagsano in la damage gareeyo, in la bahdilo, la caayo, la aflagaadeeyo. Ani mar hore ayaan macnaha lugta lugta kula gasha lahaa, laakiin maxaan kula gashanayna mataqaana, brother? Nin waxaa tahay wariye ah, nin waxaa tahay wariye ah oo warinimo kasoo shaqeeyey oo TV la garanaya kasoo shaqeeyey. Dabcan dhalinyarada oo wariynimaasha soo wada mareenna way is wada aqaanaane, xishmad bay isku hayaan. Waxaan kaga aamus horta taas waa kow. Haddii maanta nin meelaha kale kasoo baxda ahaled, waa ku karbaashi lahaa naftarkeyga, xabadayda dhinaca kasoo qaada lahaa. Laakiin haddatan waxay tahay, brother, xumaanta aad samaysay ayaa lagu gaarsiiyey midaan. Xumaanta aad samaysay, xumaanta adi aad samaysay micnaha abaalmarinteed waay. Gabdhaha Soomaaliyeed maahan gabdho ciyaarayo. Gabdhaha horta shalay ku helay gabdho gym dhiganayan saan filay, maahan gabdho iska caadi ah. Waa gabdho badan Soomaali ah TikTok joogaan oo Nairobi haddana joogo ayaa gym dhigto. Gymkay dhigtaan rag baa soo biilo, rag baa lacag usoo diro, rag baa wax siiyo, rag baa micnaha soo qarash gareeyo, brother, rag baa micnaha soo waxeeyo, rag yaa ku dirtay. Gabar maanta shalay gym aadaysay, gym dhiganaysay oo micnaha Maraykan amba Yurubta meelahan kale wax loogu soo diray, haddii Master Xaliyow oo adi aa ninkii aa ku baastay yaa waxa soo diray gymkiisa ku dhiganay, brother, aday micnaha kugu alaminteena marka aday kugu alaminteena, brother. Marka waxaa fiican mar walbo, mar walbo waxaa fiican inaad ahaatid ninka ragga ah oo habeenka difaaci lahaa. Laakiin haweenkii haddaad damage garaysid, aad haweenkii caysid, haweenkii aflagaadaysid, goormee horumar gaare, brother? Goormee horumar gaare? Ma gaaraysid, brother. Okay, ma gaaraysid. Master Xaliyo, horta waxaan kuu sheegayaa dagaalka aad gashay dagaal yar maaha. Okay, marka waxaan ku dhihi lahaa haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, aad soo kacdid, dumarka ka leexo. Waad aragtay dumarka xanuunkoodii, waa aragtay dumarka damagekoodii, waa aragtay dumarka dagaalkoodii, waad aragtay dumarka waxtarkoodii, waad aragtay dumarka ficilka ay leeyihiin, brother. Dumarka Soomaaliyeed zaa'id ay u ficilkoodii oo u kulul yahay, ma lagu degdego, brother. Adi hadda nimanka daanyara ku tilmaantay haweenka, ma garanaysaa? Haweenka waa libaaxad, libaaxna siisba laba taabto. Waad ogtihiin ninka oo libaaxa iyo ninka naagta ah, qofka dagaalka hor qaado naagta libaaxa dagaal hor qaado, naagta libaaxa halis waay. Haweenkeena Soomaaliyeed markaan waa libaax, brother, runtan kuu sheega. Hadda shalay goormee lagu qaraaci lahaa suuqan Gaarisa Lodge dhexdeedii? Ani waxaa iga daran, mataqaanaa, kilibaa iga daran in xaniinyaha lagu qabtay laamiga, xabad kule sii gudubtay. Orgimiyaas dhainaga maxasaan loogu jiidano? Orgimiyaa dhainaga saa maxaa loogu jiidana? Xaniinyihiis loogu jiida. Brother, waxaa sameysaa dhibkaada Ilaahay ku dhib qaado, brother. Taani waani iyo talo waan ku siiyey, brother. Waxaa sameysaa haweenka Soomaaliyeed madaxa saaro, faraha ka qaad. Haweenka Soomaaliyeed waa diamond. Hooyo Soomaaliyeed, gabar yaroo qurux badan Soomaaliyeed, walaashaa Soomaaliyeed, eedadaad fiir, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa hooyada, waa ayeeyada. Iimaanka Alla kaa qaadana, alla alla dhisa duuranta madax ukun laheede. Islaan micnaa aad sheegaysid hadda maxaa ka faa'iida waaye? Meeqa maray ku dhalay, meeqa maray wax kuu yihiin? Eh, Xaliyow, eh, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ani waxaan kugu qiyaasaa horta, brother, waan kugu dhammaanaad hortaane kow dheh. Waxaan kugu qiyaasaa madaxaadi u ekaaye. Wax kale iska dhaafa, maskiinka iska dhaaf, brother. Waan ku dhaafaani ay wax ku dhahay, waan kaa wareejinaa. Laakiin habeenka Soomaaliyeed ka leexo, Cabdow. Cabdow, habeenka Soomaaliyeed ma kuu fiicno, waayo sharaf iyo karaamay leeyihin. Ugu dambeyntii waxaan kaaga tagayaa, brother, tartiibtaadii TikTokgaada iska soo gal, programkaada iska wado, laakiin haweenka Soomaaliyeed ka dhamo.
Nimanka wax soo diraayo, adi wax ma usoo diraysaa? Ninka wax siinaya adi miya? Ninka lacagtiida cunaya adi miya? Adi jeebkaada ilaasho. Waxaa maqlaya cod adoo calaa calaa islaan leeda, habay macaanay sheedka ahay, kirada igu go guri la agoys. Iimaanka Alla kaa qaadaysaa, tuugsanaysa islaan soo ma ha? Lacalla hadday ku larta xataa gabar soo ma. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaad ku tilmaantay socks inaad soo qabatay. Kilibka aniga aan ka xumaaday wuxuu ahaa socks inaad soo qabatay, afka inaad saas u kala qaadaa leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa saa, gabdhaha Soomaaliyeed waa sax. Gabar Soomaaliyeed goormay socks noqonaysaa? Socks gabar Soomaaliyeed ma noqon kartaa? Waa may. Waxaa dhahday waxay soo martay Jamaica, waxay soo martay Nigeria, waxay soo martay Austria, waxay soo martay Uruba, waxay soo martay South Africa, waxay soo martay Zambia, waxay soo martay Uganda, waxay martay Kenya. Intaasaas ku dartay. Ma iidin laami miya? Alla qaadi, ma laami baa gabadha Soomaaliyeed? Waa laami maaha, brother. Laamiyaa ka dhigtay. Ilaahay laami madaxa kulol lagaaga shubay, madaxaada loo malaynayo dardir xanaaqo, kadibna saliid macsaro loo mariyo, dhulka la soo dhigay, balaayo kugu dhacday. Iimaanka Alla kaa qaad. Waxaa samaysaa, brother, ka dhamow gabdhaha Soomaaliyeed. Dahab waaye, diamond waaye, luul waaye, brother, cambar waaye, carafta adduunka waaye, barfuun iyaa ka daran, brother. Markaan walaalkay ka dhamo, walaalkay xeeranow, Ilahay ku barakay kow dheh. Taasaan ku rajaynaa anoo zinga vinga zinga langare. Intaas waanay dardaar iga tahay. Waxaan ka tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. One love, bye bye.